قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, يا رحمن، успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa suurat Albaqara. Waxaa noogu soo dembaysay kuwii kala beri noqonayey, kuwii wax raacay iyo kuwii la raacay oo is arki waayey oo beri kala noqonayay. Kuwii wax raacay markii laga beri noqday waxay ayaguna dhaheen, halkoo mar oo noqoshaa annaguna hadday noo sugnaan lahayd, allay lehee waanu ka beri noqon lahayn say nooga beri noqdeen oo kale. Acmaalahoodoo qoomama ku ahaa saa loo tusaa, naartana laga saari maayo. Dadka dhanow xalaal cuna, wax allaala waxa arlada xaggiisa idinkaga sugnaaday qayb ka midoo xalaala tayiba cuna, shaydaanka qudwaadkiisa ha raacina, shaydaanku waa cadow mubiin ahe. Wuxuu idin amrayaa xumaan iyo fuxshiiyo wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuuna, inaad alle dushiisa ku dhahdaan waxaadan ogaal u lahayn. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahda, lahum ayaga, ittabicuu raaca maa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey ee Qur'aanka iyo diinka ku sugan raaca, qaaluu waxay odhanayaan, bal nattabicu, bal iska daaya inaan raacna wixii alle soo dejiyey, nattabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa wixii aan helnay calayhi dushiisa aabaa'ana, wixii aabbayaalkeen aan ku dul helnaan raacaynaayo hiddo iyo dhaqan ah. Awalow kaana aabaa'uhum, ma iska raacayaan haba ahaadaana aabbayaalkooda, laa yacqiluuna shay-an, kuwaan waxba garanayn, walaa yahtaduuna nana hanuunaynine. Dad aan xaqa fiican ku soconin, caqli ay xaqa ku raacaanna aan lahayn, shay ay ku caqlinayaan aysan jirin, hadday saas yihiin xataa ma iska raacayaan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga, ittabicuu raaca maa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin, bal nattabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa wixii aan helnay calayhi dushiisa aabaa'ana, aabbayaalkeen waxaan ku dul aragnoon ka soo gaarnay kaasaan markaa raacaynaa. Ee ma iska raacayaan awalow kaana aabaa'uhum, aabbayaalkood haba ahaadaano, laa yacqiluuna kuwa aan caqli shay-an u lahayn, walaa yahtaduuna aanana markaa hanuunaynine. Wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu gaaloobay, ka mathali aladii, kii tusaalihiisii oo kala waaya, yanciqu u qaylinaya, bimaa u qaylinaya, laa yasmacu aan maqlaynin, ilaa ducaa'an duca maahane u yeerid, wa nidaa'an iyo dhawaaq. Ku aan dhawaaq ii yeerid meehee wax kale aan maqlaynin ku u yeerahaya waaye. Tusaalaha kaafiriinta iyo axadka u wacaaya ee xaqa ugu wacaaya waxay la mid yihiin ka mathali aladii, kii oo kale, yanciqu u dhawaaqayay u qaylinaya, bimaa laa yasmacu waxaan maqlaynin, ilaa ducaa'an duca maahane, Ilaa ducaa'an waa u yeerid, wa nidaa'anna waa dhawaaq. Summun waa kuwo dhagala, bukmun afla, cumyun aragla oo fahum ayagu laa yacqiluuna, kuwa caqli qaadanayaa ma aha. Tusaalaha waxaa laga bixinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo xaqa dadka u sheegaya iyo kaafiriintii xaqa markaa loo sheegayey. Marka laysku fiiriyo sida dhawaaqa nebiga ay u maqlayaan, wacdiga iyo waanada dhagahooda uu ugu dhacayo, iyo saysan ugu intifaacaynin nin xoolo jiro ah oo xoolihii u dhawaaqaya u qudbaynahaya ayuu markaa la mid yahay. Xoolihii iyo geelii iyo arigiibuu meesha intuu soo safay maantoo dhan la hadlaya, uu leeyahay beri waan baxaynaa, diyaargarooba, halkaasaa roob laga sheegay, diyaargarooba, halkaasaa coos fiican leh. Way maqlayaan dhawaaqii, laakiin wax la sheegaayo iyo waxa la tilmaamayaa ma oga. Waayo xooluhu dhawaaqu way maqlaan, jec markaa dhahda iyo markaa xiix dhahda iyo gadib buu u sigtaa, laakiin orod ka tag meesha markaad dhahdo, orod ka tagii dhawaaqeedii wuu maqlayaa, laakiin inuu dhaqaaqu meel aado ha ka sugin. Taasay la mid yihiin. Wa mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobay marka xaqa loogu wacayo oo rasuulku xaqa uu u sheegayo, ka mathali aladii kiibuu la mid yahay, yanciqu u qaylinahaya bimaa shay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an u yeerid maahane, ilaa ducaa'an iyo wa nidaa'an dhawaaq. Dhawaaqii iyo hadalkii qugunhuguntii iyo wixii way maqlayaan, laakiin nafcigii iyo hadalka waxa nuxurkiisa uu yahay ma dareemayaan xoolaha. Saasay ayaguna markaa la mid yihiin. Summun waa dhagoolayaal, bukmun waa kuwa afla, cumyun oo dhaga aragla oo fahum ayagu laa yacqiluuna, kuwa caqli qaadanaya ma aha. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati maa shaykan ugu fiicfiican xaggiisa rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Washkuruu mahad celiyo ku shukriya lilaahi allana ku shukriya in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya, asaga keliya kuwa caabudaya haddii aad tihiin keligii u mahad celiya. Faabtaguu cinda Allaahi risqa washkuruuhu wattaquuhu, ka cabsada oo ku shukriya, xaggiisaa loo laabanaaye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla aaminay oo rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati maa shaykii ugu fiicfiican rasaqnaakum aan idinku arsuqnay xaggiisa qayb ka mida cuna. Washkuruu lilaahi ilaahayna ku shukriya in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Innamaa in kale maahee xarama wuxuu xaaraantinimeeyey alle calaykum korkiina almaytata waxyaabaha dhintay, waddama dhiiga, walaxma alkhinsiiri hilibka doofaarka, wamaa iyo kii uhilla loogu magac qabtay bihi kaa ligayri illaahi ilaahay khayrkiisa. Markii la qalaya waxaa loogu sawdeeyey oo loogu magac qabtoo loogu dhawaaqay ilaahay khayrkii. Jinni iyo booranaa loo qalay. Faman idurra qofkiisa loo dhibaato geliyo hayra baaqin mid xadgudb, hayra baaqin baqyi mid samaynaya asagoon ahayn, iyo walaa caadin xadgudub midaan baqyi iyo xadgudub ku socdana aan ahayn oo loo dhibaato geliyo oo wixii xalaashaa waaya oo wixii layska xaaraantinimeeyey meydkii iyo dhiiggii iyo hilibkii doofaarka iyo wixii alla magaciisa loogu sawdeeyey waxay noqdaanba, qofkii loo dhibaato geliyo nafi ay u go'ayso oo cuna, falaa ifma calayhi korkiisa dembi ma ahaanin. Ina allaha ilaahina ghafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimey waxyaabaha dhintay. Innamaa xarama calaykum almaytata, meydkii baa lalaka xaaraantinimeeyey. Labada meyd eena loo baneeyey waa kalluunka iyo ayaxa, amaa waxa ka soo haray waa mamnuuc. Tii la ceejiyey iyo way noo imaan doontaa. Waalmunqaniqa waalmawquuda waalmutaradiya waalnatiixa wamaa akala asabcu ilaa maa dakaytum, waxaad gowrac ku gaartaan maahane. Waa la ceejiyo, ceeji bay ku dhimatay ridii, way shalwato meel dheer bay ka soo dhacday. Waalmutaradiya waalnatiixa waa tii la hertiyey, waalmunqaniqa waalmawquuda waa tii la nabareeyey, raacigii qowsaarkiiba suu ul ugu waday bay naftii ka baxday, iyo wixii markaa lamida qur'aankii noogu imaan doontaaye. Waxaasoo dhan waa laydinka xaaraantinimeeyey meydka, ilaa labada aan sheegnay maahane. Waddama dhiiggana waa nala ka xaaraantinimeeyey. Dhiigga waxaa la baneeyey laba dhiig, Waa mataqaanaa labada dhiigna waa kibidka, waa beerka iyo beeryaraha, ayagu waa dhiig fadhiistay uun. Kaana waa laydiin xalaaleeyey. Waddama walaxma alkhinsiiri, hilibka doonfaarkana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Iyo wamaa uhilla, wixii loogu magac qabtay bihi kaa markii la gowracayay ligayri illaahi, ilaahay khayrkiisa. Uhilka waa codaynta marka loogu sawdeeyo. Bismillaahi allahu akbar baa lagu qalaa. Bismillaahi allahu akbar laguma qaline, wax kalaa loogu magac qabtay. Siyaarooyinka inta badan shiiqyada la siyaarinayo loogu magac qaban jiray. Booranaha iyo mingiska ayagaa loogu magac dari jiray xoolaha loo gowraco. Wax kastoo noocaas iyo jinniyaali waxaa ancaam baa iyadoo faahfaahsan noogu imaan doontaa. Wa ancaamun laa yadkuruuna isma Allaahi calayha iftiraa'an cala allah. Xoolo la gowracayo ilaahay magaciisa aan lagu qalin baa jira. Bisinka iyo ayagoo isdhibaan baa la leeyahay. Bisinkii ayagu layskuma keeni karo, ilan jinni baa lagu daaweynooyaa. Xaaladda noocaasa iska ilaaliya. Wamaa uhilla bihi ligayri illaahi, waxaa kaloo dhici karta wixii loola jeedo ilaahay khayrkii, ayagana waa shay markaa mamnuucee lama cuni karo. Faman idura, qofkiisa loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, baqyi mid ku socda asagoon ahayn, inuu baqyi sameeyo uu dad ku xadgudbo oo dad uu jidgooyo uu u galo iyo safarkuu ku safray sababta loogu dhibaato geliyey ma ahayn safar macaasi ah. Baqyi mid u socda markaa ma ahaynoo dadka inuu jidgooyo ku sameeyo. Walaa caadin, iyo xadgudub la'aan. Nabadaa hadduusan ku socon oo safarkiisii socodkiisu safar taaca uu yahay, wuxuu cuna uu waayo ilaa waxaa la xaaraantinimeeyey maahane oo cuna, falaa ifma calayhi, korkiisa dembi ma aha. Ina allaha ilaahina ghafuurun, alla dembi dhaafa waaye, raxiimun ee naxariis badan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinahayay maa anzala allaahu, wixii ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabkii ah, wayashtaruuna iibsanaya bihi kitaabkaa hamanan qaliilan, lacag yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim, caloolahooda in la eg ama gudahooda, ila naara, naar maahane. Walaa yukallimuhum allaahu, ilaahayna la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamoo hadal naxariis leh ula hadli maayo. Walaa yusakiihim, mana tahiraya. Walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, aliimun ee xanuun badan. Ragga cilmiga inta alla siiye qarinaya, haddana mar allaala markay rabaan inay bannaanka soo dhigaan sida Yuhuudda dadka uga qaadanaya qarash iyo lacag qaliil ah, mahmaa uu bato malaayiin malaayiin ay qaataan, waa thaman qaliil ah, waxba ma aha. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinahayay maa anzala allaahu, wixii ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa, wayashtaruuna gadanaya bihi kitaabkii thamanan qaliilan, xoolo yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim, caloolahooda muggiisa, ila naara, naar meehee wax kalay cunayaan ma laha, dhimbilo naar bay ku noqon. Walaa yukallimuhum allaahu, ilaahayna la warrami maayo, la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, mana tahirayo. Walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, aliimun ee xanuun badan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii waaye ishtarow iibsaday aldalaalata, baadidiibay bilhudaa hanuunkii ku iibsadeen. Hanuunkii baa intay iska bixiyeen baadi bay markaas soo qaateenay soo iibsadeen. Waalcadaaba, cadaabkiina bilmakfirati bay ku iibsadeen, dembi dhaaf, oo dembi dhaafkii intay naceen yay cadaabkii doorteen. Famaa asbarahum, maxaa ku sabar badnaysiiyey cala naari, naarta. Alla naarta meel lagu sabra ma ahee, kuwaasi maxaa ku sabar badnaysiiyey? Daalika arrinta waxay tahay bianna allaha ilaahay nazala inuu soo dejiyey alkitaaba, kitaab oo bilxaqi xaq ku dheehan. Wa ina aladiina ikhtalafuu, kuwii isku khilaafay filkitaabi, kitaabkaana, la fii shiqaaqin, khilaaf bay ku dhex jiraan, baciidin ee markaa fog, khilaaf baciid ah ayay markaa ku jiraan iyo shiqaaq. Kuwa ilaahay kitaabka qarinaya buu yidhi, ina aladiina yaktumuuna, kuwa qarinayay maa anzala allahu, wuxuu ilaahay soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabkii ahaa, wayashtaruuna gadanaya bihi kitaabkii hamanan qaliilan, lacag yar, ulaa'ika maa ya'kuluuna, lacagtaas ay qaateen markay cunayaan, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim, caloolahooda dhexdeeda ku cuni maayaan, ila naara, naar maahane. Walaa yukallimuhum allaahu, ilaahayna la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Walaa yusakiihim, Mana tahiraya. Walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, aliimun ee xanuun badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan ishtarow gatay aldalaalata baadibay bilhudaa hanuunkii ku iibsadeen, waalcadaaba cadaabkiina bilmakfirati dembi dhaafkiibay ku iibsadeen, oo intay makfiradii bixiyeen iyo cadaabkii dib u soo qaateen. Famaa asbarahum, maxaa ku sabar badnaysiiyey, cala annaari, naarta korkeeda. Daalika arrintaa waxay ku dhacday bianna allaha ilaahay baa nasala soo dejiyey alkitaaba kitaab, kitaabkaasoo bilxaqi xaq ah. Wa ina aladiina ikhtalafuu, wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isaga hor yimid oo isku khilaafay filkitaabi kitaabka dhexdiisana fii shiqaaqin, khilaaf iyo shiqaaq iyo dhinactan bay ku jiraan, baciidin xaqa markaa ka fog. Shiqaaq iyo khilaaf iyo dhinac mar baciid ahoo dheer ayay markaa ku jiraan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwaasi dhibaato iyo mashaakil ayaa u sugnaadayoo bacdamay kitaabkii iyo xaqii dadkay iga hor yimideen shiqaaq baciiday markaa ku jiraan. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo lahum ayaga ittabicuu raaca maa anzala allaahu, wixii ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin bal nattabicu, waxaannu raacaynaa maa alfaynaa, wixii aanu helnay calayhi korkiisa aabaa'anaa aabbayaalkeen. Oo miyay aabbayaalkood iska raacayaan? Awalow kaana aabaa'uhum, aabbayaalkood hadday yihiin xataa laa yacqiluuna kuwaan caqlinaynin shay-an shay, kuwa aan shay ku caqli qaadanayn, walaa yahtaduuna aanana markaa hanuunaynin. Wamathalu aladiina kuwii tusaalahooda kafaruu gaaloobay, axadka ama nebiga u yeerahaya, ka mathali aladii kii oo kaluu la mid yahay yanciqu u dhawaaqaya u qaylinaya bimaa shay laa yasmacu aan wax maqlaynin, waa xoolaha, ilaa ducaa'an yeerid iyo wanidaa'an dhawaaq maahane, laakiin nuxurka hadalka aan markaa fahmaynin. Summun kuwa dhaga la' waaye, bukmun afla, cumyun indhala, fahum ayagu laa yacqiluuna caqli qaadan maayaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati maa shaykan ugu fiicanoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay kiisa xalaasha ah, washkuruu lilaahi ilaahayna ku shukriyo u mahad celiya, in kuntum haddii aad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaya. Innamaa xarama wuxuu xaaraantinimeeyey ilaahay calaykum korkiina almaytata waxyaabaha dhintay, waddama dhiiga, walaxma alkhinsiiri hilibka doofaarka, iyo wamaa kii uhilla loogu sawdeeyo loogu magac qabtay loogu dhawaaqay markii la qalahayay bihi maagaa ligayri illaahi ilaahay khayrkiisa, ama wixii alle khayrkiiba loola jeedo loo bixiyo loo gowracayo. Faman idura qofkiisa loo dhibaato geliya hayra baaqin baqyi asagoo samaynahaya dulmi, walaa caadin iyo xadgudub mid samaynaya aan ahayn oo markaa cuna dhib u geeya dartii, falaa ifma calayhi korkiisa dembi ma aha. Ina allaha ilaahina ghafuurun alla dembi dhaafoo raxiimun naxariis badan waaye. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinahayey maa anzala allahu wixii ilaahay soo dejiyo min alkitaabi kitaabka ah, wayashtaruuna iibsanahaya bihi kitaabkii hamanan qaliilan hanti iyo haman iyo lacag yar, ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim caloolahooda ku dhex cuni maayaan ilaa naara naar maahane. Walaa yukallimuhum allaahu ilaahayna la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim mana tahirayo cadaabka ka tahiri maayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ee xanuun badan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeyaan ishtarow iibsaday aldalaalata baadi bay soo iibsadeenoo bilhudaa hanuunkii bay ku iibsadeen, hanuunkii intay bixiyeen bay baadi soo qaateen, waalcadaaba cadaabkii bay iibsadeenoo bilmakfirati dembi dhaafkii bay ku iibsadeen. Famaa asbarahum maxaa ku sabar badnaysiiyey cala annaari naarta dusheeda. Daalika arrintaasi bianna allaaha ilaahay baa nasala soo dejiyey alkitaaba kitaabka oo bilxaqi xaq ku dheehan. Wa ina aladiina ikhtalafuu kuwii iskhilaafay filkitaabi kitaabka dhexdiisana la fii shiqaaqin khilaaf gudihiisay ku jiraan baciidin ee markaa fog. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala